Boqolaal ka tirsan calooshoodu shaqaystayaasha Ruushka ah ee ka garab dagaalamayay Genaraal Khalifa Xaftar ayaa isaga baxay aagaga dagaalka ee koonfurta Tripoli, sida wakaalada wararka ee AFP kasoo xigatay xoogaga dowladda ay Qaramada Midoobay taageersan tahay. Bixitaanka dagaalyahanadaasi ayaa kusoo beegmaya xilli ay guuldarooyin waaweyn kasoo gaadheen duulaanka muddada sanadka ah uu ku doonayay inuu ku qabsado caasimada Tripoli ee fadhiga u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. 32 diyaaradood oo ah nooca militariga ee Antonov ayaa kasoo degay garoonka Bani Waliid si ay u daadgureeyaan calooshoodu shaqaystayaasha Wagner ee ka baxay aagaga Koonfur bari Tripoli. Lamana oga halka ay ku socdeen, ayaa lagu qoray barta Twitter-ka ee xooga taabacsan dowladda. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku warantay in dagaalyahanada la daadgureynayay la geeyey deegaan ka tirsan gobolka Jufra ee bartamaha Libiya, halkaas oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka taabacsan Xaftar. Khubarada falanqeeya arrimaha Libiya ayaa rumaysan in tallaabadan ay dhabar jab ku tahay Genaraal Xaftar oo dhul ballaadhan qabsaday markii ay yimaadeen xoogaga Wagner sanadkii 2019-kii. In ka badan 1400 calooshoodu shaqaystayaal Ruusha ayaa la rumaysan yahay inay garab siinayeen generaalka doonaya inuu gacanta ku dhigo guud ahaan Libiya. Bishii January ee sanadkan, wadahadallo nabadeed oo ka dhacay caasimada Berlin ee Jarmalka ayaa guuldarro kusoo idlaaday kadib markii dhinacyada isku haya Libiya ay joojin waayeen colaada ka socota dalka Libiya. Daawadayaal, si aad wararkan iyo warar kale oo xiiso badan ba aad u hesho, hamugan inaad subscribe saarto Gobsoor Production.